Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba meel kastoo daafaha caalamka nagala socotaan, kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ee Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Qodobada wararkeena ugu doorka roland idiin hayana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Biixi Yuunise oo shir jaraa'ida ku qabtay xafiiskiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horeysay ka hadlay hadal maalinkii shalay kasoo yeedhay danjiraha u qaabilsan arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya Qaramada Midoobay Nicholas Kay, oo sheegay in ay dhaqdhaqaaqyo militari ka jiraan xuduudaha u dhexeeya Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland, kaasi oo wasiirku haba yaraatee waxba kama jiraan ku tilmaamay arrimahaasi. Siduu warkan inoogu hayo wariyahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Lafiifa.
Iyadoo maalintii shalay tolo ahayd ee ergeyga gaarka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, Danjire Nicholas Kay, khudbadda ka horjeediyey Midowda Afrika, gaar ahaana Golaha Amniga iyo Nabadgelyada, oo inta badan kusoo qaatay dagaalada kasii soconaya dalka Soomaaliya ee u dhexeeya ciidamada AMISOM oo gacan siinaya ciidamada dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab, ayaa waxa uu qaybta dambe ee khudbadiisa kusoo qaatay dhaqdhaqaaqyada dhinaca militariga ee kasoo cusboonaaday deegaanada xuduudda ay ka wadaagaan Somaliland iyo Puntland, isagoona labada dhanba ugu baaqay in la ilaaliyo nabadgelyada. Waxaana arrintaasi markii ugu horreysay jawaab cad ka bixiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland, Dr Maxamed Biixi Yunis, isagoona ku tilmaamay in haba yaraatee aanay jirin dhaqdhaqaaq dhinaca militariga oo dhinaca Somaliland ka iman kara, sheegayna inay xukuumadda Somaliland diyaar u tahay xoojinta amniga iyo nabadgelyada u dhaxaysa, waa sida uu hadalka u dhigay, Somaliland iyo Puntland. Wasiir Maxamed Biixi Yunis oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan.
Wax colaadaho u dhexeeya dowladda Somaliland iyo United Nationska ma jiraan. Nicholas Kay waxa weeye envoyga qaabilsan Soomaaliya. Cilaaqaadkayguna ma xuma, waxaana laga yaabaa inaan dhaqsi isu aragno. Hase yeeshee arrimaha uu ka hadlay ee ku lug leh dhibaato uu u arko isagii dowladda fara badan nala soo xidhiidhan inay ka dhacayaan Puntland iyo Somaliland. Sidaanuna ku aragno, Somaliland waa wadan nabad jecel, waa wadan cilaaqaad fiican leh la leh waddanaday jaarka yihiin. Puntland dowlad maaha, waa gobol ka mid ah dowladda Soomaaliya. Soomaaliya iyo Somaliland wada hadallaa u socda. Somaliland cilaaqaadka ay la leedahay Puntland waxa weeye cilaaqaad gobol Soomaaliya ka mida oo jaar aanu nahay. Markii hore cilaaqaadka aanu lahaan jirin waxay ahayd inaynu qolooyinka security xagga nabadgelyada aanu ka wada hadli jirnay, taas oo labada wadan badan u ahayd in laga wada hadlo arrimahan ku lug leh ama argagixisa ama burbacaad badeed ama waxyaabaha dhibaatooyinka keena. Annagu haddaan nahay Somaliland, xuduud mucayan aanu leenahay. Xuduudda Somaliland waa xuduuddii Ingiriisku ka tegey, ta Soomaaliyana waa tii Talyaaniga ka tegey. Laba wadan oo jaar aanu nahay, wada hadallaa noo socda. Wax cilaaqaadaho oo aanu la leenahay Puntland ama aanu la yeelan karaa aan jaarnimo wanaagsanahayn ma jirto. Puntlandna waxaanu fariimo badan u faray inaanu ku jecelahay dad nabad jecel, dad wanaag jecel, dadka ay wada dhasheen ay jaarka yihiin wada nabad ku raba inay kula noolaadaan. Wararka faraha badan ee caalamka u geeyeen wareer iyo dhibaata ka imanaysa Somaliland wax ka jiraa ma jiraan. Waxaanaanu leenahay Puntland annagu dad nabad iyo wanaag jecel baan nahay.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda Somaliland, Dr Maxamed Biixi Yunis, oo maanta warfidyenadu wax ka weydiiyeen shan wasiir oo madaxweynaha Somaliland u saaray xoojinta xidhiidhka ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya, ayaa waxau yidhi saatan.
Markii uu tegey madaxweynuhu Ethiopia, prime ministerka aan la kulannay. Dowladda Ethiopia waa dowladda ugu weyn aynu cilaaqaad weyn la leenahay, waa dowlad aanu jaarnahay, waa dowlad aanu walaalnahay. Cilaaqaad fara badan oo ku lug leh dhaqaale, ku lug leh horumarin, ku lug leh nabadgelyo, ku lug leh laydhka iyo waxyaaba badan bay madaxweynaha iyo prime ministerku ka wada hadleen. Wuxuu kusoo jeediyey prime ministerku Ethiopia in guddi la sameeyo ka socota anigii khaarijigii, tradekii oo ka socda xagga wasaaradda tradeka, planningkii iyo xagga nabadgelyada. Marka guddidani mid imika magacaab maaha, waa mid bilii horteed magacaabay, kuna jaan lahayd arrimaha wada hadallada ee tradeka
Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, Dr Maxamed Biixi Yoonis, waxa uu ka hadlay dibidhaca ku yimi xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
Qabanqaabadii baa wada, waa dhab oo dib bay u dhacdo, 22-keedina noqotay ahayd. Iminka waxay nagu soo wargeliyeen sida degdeg ugu badan inay hawshii qabanayaan oo la isla eegayay ergooyinkii. Dabcan waqti bay qaadataa inaynu dan idhaahno maxay dib ugu dhacday, way dhacday, dib bay u dhacday, laakiin iminkana qoladii qaabilsanayd ee qabanqaabadu hawshii si xoog leh u wadaa. Insha Allahna dib way dhammaan doontaa. Waxaanu doonahay
Ma idiin sheegeen xilli time dambe oo la qabanayo ama muddo dambe oo la cayimay oo lasla qaatay?
weli wakti iyo maalin maan lama goynin.
Gabagabadiina wasiir Maxamed Biixi Yoonis, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, waxa uu ka hadlay qaxoonti la sheegay in laga soo celinayo qaar ka mid ah waddamada reer Yurub, kuwaasi oo dib loogu soo celinayo Somaliland.
Waa dadaan anaku aanan waxba ka qaban hadduu qofku goosto inuu dalkiisa hooye kusoo noqdo, haddii waraaqiisiiyo wuxuu ka rabaa ay uga hagaagi waayeen, laakiin dad la soo afduubayo ama la soo celinayo iyagoo duuduuban oon ma jirto.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.